Waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah oday yaroo guri dabaq buu saarayey gurigiisii. Markaasuu dabeetana dabaqii uu saarayey ayuu lacagtii u dhiibay jineerkii. Markaasuu haddana ku yidhi, "Waar in keen lacagta iska soo celi, waa intaasoo haddii doono la kala yaacaaye aan ciyaalka sahay uga masaariif uga dhigay," buu yidhi, ma garanaysaa? Marka waxyaabahan ku xasuusto sanadkaa tegey waxyaabahaasa ka mid ah.
Warlacayntii waa joogtaa, waxbaan isla waayo oo sibaa dee sanad kul baa ina soo maray, sanad kul.
Waayahay, sanadkan 2025-ka markaa ma ku dhaqaaqaysaa?
Hayaay, waxa weeye waxaa ishaan kala soo baxaya.
Waxyaaba ku hirgalo xasuustaa ma jiraan?
Kolley waan aroosanayaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, aroos wacan baanu ku leenahay.
Haa, insha Allah.
Waxaa iigu yaab badnaa qaxoontiga maartay marka waxaa ku jiray carruurta agoonta siiraayaygaga sii tegey, haddii tiina waa waayey, indhamadow baa igu dhacay, sixir barar baa irka igu tegey. Waxaan ku yidhi danta dan yar baan ahay, hoos baan u dhacay. Taasaa iigu yaab badnayd markii dambana.
Daawadayaal, si aad la socotaan baa sanadka 2024-ka dhammaadkiisii waxaa ka hadhay 28 canamaal. Haddaba sanadkani ayaa ahaa sanad dhacdooyin fara badani ay ku gadaamaayeen. Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay qorshayaashoodii nololeed iyo weliba waxyaabaha u hirgalay sanadkani. Soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya. Sanadkan sii dhammaanaysa 28 canamaal baa inooga hadhay, bal waxyaabihii aad la yaabtay iyo waxyaabihii markaasi ee nololeedkaaga kuu hirgalay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey halkan aynu joogno, aynu isku waraysanayno, inaynu nabadgelyo ku nimaadno, aynu amni ku nimaadno, aynu ku nimaadno innagoo nabad qaba ayaa horta Ilaahaasaa mahadleh. Marka sanadkii tegey waxyaabaha lagu xasuusanaya haddii Alla idhaha waxaa ka mid ah doorashadii horta sida wacan inoogu dhacday ee Jamhuuriyadda Somaliland ee adduunkoo dhami indhaha ku hayo, oo hadday tahay waxaan ku idhi tii isasaarka ahayd ee hore iyo hadday noqoto tii sanadkii horena dee wadigoogaa doorashooyinkii dhacay. Markaa sanadkan imika doorashooyinka dhacay baa ayaan waxyaabaha igu yaabka badnaa ka mid ah. Halkanna waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka ka sii degaya. Waxaan halkanna hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda haddii la idhaahdo. Waxyaabaha markaa aan is leeyahay aad iyo aad iyo aad baa Somaliland loogu xasuusan doonaa amba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore waxa weeyaan waa doorashadii sida wacan u dhacday. Marka waxaan leeyahay, war berigii hore waxaa la odhan jiray, berigii hore waxay idhahdeen, Ilahay u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo doore markuu madaxweyne ahaa, waxay idhaahdeen beeshu way harraaday. Mar madaxweynahan Muuse Biixi Cabdina waxay idhahdeen waa handaraab. Marka waxaan leeyahay, war dadku magaca waxa wanaagsan ha ku hadlaanoo malabkaa da'aya, burcadkaa lagu silitaynaya, waa dhufla macadabaal. Waxaan kuhi waxyaabo fara badan ha ka hadlaan dadku, oo waxaan kuhi waxyaabaha fiican dadku ha ka hadlaan, oo waxaan ku idhi hadalka wanaagsan waa sadaqo. Berigii hore Soomaalidu waxay odhan jirtay waxaas waa quraarad boqola. Miyaynu quraaradda boqolkaa naqaanay? Moobilkan unbaa laga sii hadlayay. Waxyaabaha kale laga hadlaya waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa xaaladdu waa bariga dhexe ayaa la odhan jiray. Barigii dhexe waynaga aragna waxa ka socda. Waxyaabaha odhanaya ma hadalkaa naga iibinaysaa baynu maqli jirnay. Hadalka wataa la iska iibiyo maanta moobilkaaga hadduu bilaa lacag cid garaaci maysid. Marka waxa weeyaan waar waxyaabo fara badan oo dhacay baa loo soo joogayey oo lagu hadlaye. Dadku waxaan leeyahay kelmadda wanaagsan, kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Dadku mar kasta ha idhaahdaan, waar waxaas waa dalku waa wanaagsan yahay, malabkaa da'aya, burcadkaa lagu silitaynaya, xaaladdu waa dhufla macadabaal. Waar hadalka wanaagsan baan leeyahay dadku ha ku hadlaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku hana la iscafiyo.
Waxyaabaha qorshe.
Sanadkani sanadadii hore wuxuu kaga duwanaanayaa horta beryo dhowey dadku aad bay wadnaha farta ugu hayeen. Waxay odhan jireen, talow doorashadu hadday dhacdo maxaa talow dhici doona, miyaa la dagaalami doona, miyaa lagu kala yaaci? Waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah oday yaroo guri dabaq buu saarayey gurigiisii. Markaasuu dabeetana dabaqii uu saarayey ayuu lacagtii u dhiibay jineerkii. Markaasuu haddana ku yidhi, "Waar in keen lacagta iska soo celi, waa intaasoo haddii doono la kala yaacaaye aan ciyaalka sahay uga masaariif uga dhigay," buu yidhi, ma garanaysaa? Marka waxyaabahan ku xasuusto sanadkaa tegey waxyaabahaasa ka mid ah. Insha Allah de wixii oo dhammina waa kan imika Ilaahay habi inooga dhigay.
Ma jira waxyaabaad si gooniya markaasi kuu taabtood oo xasuusatay sanadkan?
Jacaylka kowka ah sanadka miyaray baan islaa, sanadkaa islaa miyare, sanadkan ugu jacayl kululaa weeye. Haddana uun waxbaas noqdo ima suurtagelin.
Way sanadkan markaa waxaad rajaynaysay inaad minyaraysato, kuma suurtagelin.
Ima suurtagelin oo dee duulkii way iska joogaan, maaragtay xuralcayntii waa joogtaa, waxbaan isla waayo oo sibaa dee sanad kul baa ina soo maray, sanad kul.
Waayahay, sanadkan 2025-ka markaa ma ku dhaqaaqaysaa?
Hayaay, waxa weeye ishaan kala soo baxaya sanadka waa sanadka hawshaas waan ka tuuray.
Way ma jira qorshayaal kaloo noloshaada iyaduna ku saabsanoo aad isleedahay sanadka uu ku hirgaleen?
Sanadkii tegey adigu wax badan baa hergalay, iskuulla badan baa wax ka dhigay oo macallin baan ahay Soomaaliya adoo dhan, min Ceergaabo ilaa Hargeysa, oo Garadag leh, oo Burco leh, oo leh meesha la yidhaahdo Oodweyne leh, jaamacado, iskuullaba. Saxaafadda madaxa mediadan internetka ayaan ku leeyahay page Facebooka. Pagekaasna sanadkii tegey aad baa wax
Way miyaanad ka yara cabsi qabin oo is odhanay markaasi sanadkan maadaama is lahayd miyarayso oo in halkii kale iyadana markaasi lagaaga yara dhaqdhaqaaqo?
Waa halkee ah?
Ya.
Halkee ah?
Eeg, qofkii qofkan ka horeeyey.
Maaha, waa la dhaqaaqaya, taas waa jirtaa.
Maad ka cabsi qabin oo cabsi ku yarahayn?
Maye, way haysaa, way haysaa. Maye, waxa weeyaan baxarkii ay karinaysaa, laakiin dee miyaynu u joojinayna? Afar baa laynoo beliyey, afar baa laynoo beliyey. Islaantii horaa hinaasaysa haddaynu weligeen idhaahno, miyaynu koob caleele ka soo durdurnay?
Aad baad mahadsantahay. Soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya. Sanadkan 2024-ka dhammaadkiisii baynu ku jirnaa oo 28 caanamaal baaba ka hadhay. Sanadkan waxyaabihii aad odhanaysid marka aad baad ula yaabto sanadkan markaasi u watay maxaa ka mid ah?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Mustafa Maxamed Buraale. Marka dee sanadka waa sanad aad waa sanad cusub baynu filaynaa, doorasho iyo wanaag iyo nimcana waynu gallay. Wax wacan baynu horta marka hore wax wacan baynu rajaynaynaa inaynu gallay, xilli wacan iyo arrin wacan baa laga aynu gallay. Waxaanan anigu waxyaabahaan la yaabay ka mid ah 91-kii markaan waddanka soo gallay sidii loogu soo yaacay Hargeysa ayaa loogu soo yaacay maanta markii doorashada ay dhammaystirantay. Markaa waxaan is idhi jawi cusub iyo wax wacan iyo wanaag iyo waxaa gasheen xilli aad u cusub oo farxad iyo Somaliland u leh ayaynu gallay. Insha Allah Ilaahayna khayr iyo nimcu inooga dhigaya.
Ay, waxyaabaha sida sanadkan qorshayaashaada nololeed way ku hirgale ma jiraan?
Wax kasta oo wacan waan rajaynayaa inay ii hirgalaan.
Waxyaaba ku hirgalo aad xasuustaa ma jiraan?
Kolley waan aroosanayaa insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, aroos wacan baan ku leenahay.
Haa, insha Allah, haye.
Soo dhowo marka kubad adigoo magacaaga ku bilaabaya. Sanadkan sii dhammaanaya 28-ka caanamaal ka hadheen, waxyaabaha sida goonida kuu taabtay ee aad la yaabtay iyo waxyaabaha ku xasuusatay iyo waxyaabaha ku hirgalay maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sanadkan 2024-ka waxyaabaha aan la anigoo ah Maxamed Maxamuud Jaamac, waxyaabaha aan aad ula dhacay waxaa ka mid ah ama aan la yaabayba doorashooyinka Somaliland si ay u dhaceen. Waayo doorashooyinkii hore dhan way ka duwanaan jireen, waxbaa yara jiri jiray. Iminka tii hore ka horreysay 2010-kii ee Muuse Biixi Cabdi ku soo baxay oo kale, waxaa dhacay xoogaa buuq oo magaalada ayaa dad dabash dad baa dhex yaacay. Laakiin tani waxaas iyo wax lamida midna may lahayn, bilaa buuq bay ahayd. Marka waxyaabahan la mid ahayd la yaabay, aad ula yaabay, taasaa ka mid ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qorshayaashaadii nololeed wax yaabo kale oo asleedahay ku hirgala ma jiraan?
Wallahi aniga waxba ima hirgelin, laakiin doorashadaas baan anigu aad ula dhacay soo dhacday bilaa buuq, bilaa rabash iyo ikhtilaaf la'aan iyo madaxweynayaasha isu hambaliyeeyey. Waxyaabahaasaan anigu sanadkan aad ula dhacay.
Waxaa weeye horta magacayga anoo ku bilaabaya Fardows Weli Cilmi Wacay Salaala la yidhaahdaa. Waxaa iigu yaab badnayd oo aan anigu la tacajabay Somaliland horta ool gidir siday u dhan tahay. Sanadkii iigu yaabka badnaa oo sanadkii horta Muuse uu soo baxay, sanadkii Muuse uu soo baxay ayaa iigu yaab badnaa. Ha soo baxee, markii haddana uu soo baxay aniga waxaa iigu yaab badnaa, dantaydaa ka hadlaya ma garanaysa, waxaa iigu yaab badnaa qaxoontiga maaragtay marka waxaa ku jiray carruurta agoonta ah siiraayaygaga sii tegey. Haddii tiina waa waayey, indhamadow baa igu dhacay, sixir barar baa cirka igu tegey. Waxaan ku yidhi danta dan yar baan ahay, hoos baan u dhacay. Taasaa iigu yaab badnayd. Markii dambana dee waa kii ciidanka iyo talada adduunkuna waa kaalkaa ka soo jabantay, taasina waaye kale inagu sii abuur hadda. Laakiin iminka doorashadan dhacday maanta waxa weeye Somaliland oo dhan bay guuli tahay, guul iyo gobonimo. Si gobonimaday u dhacday, si nadiifay u dhacday, si waxa ku cadaaladoo sax bay u dhacday.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.